Waxaan aad iyo aad uga xumahay Ramadaanku inuu naga sii dhammaanayo. Murugo xoogle ayaan dareemaya. Waxaan rabaa inay inala sii joogta Ramadaanka, laakiin nalama joogeyso. Waqti kooban ayaa loogu talagalay. Waa marti, wayna inaga tegeysaa. Waxaan jeclaysta maanta inaan ku sagootiyo oo aan yahay. Kusoo dhawo channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaasha Rumi Channel oo kule البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka, subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaa halkan kusoo shubtay, saa ujeedaan, ilaa iyo qiyaasta 3 koob oo bur ah. Adiga koob ku qiyaas haddii aad doontid, aniga qiyaasteeda waan iska qaanaa jaa. In yaroo cusba ayaan ku shubtay oo cusbadana caadiga ah. Subscribe haddaad noo saartid, noo like garay, asxaabtaan lasii wadaag oo maaragtay channelka si uu kor noogu kaco. 70,000 inaa igaarsiisaan ayaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Saa walba iisoo gaarsiiseen, ha iga xaasidina. Waxaan ku daray hal qaando oo faxisa iyo hal qaando oo sokoraan kusoo daray burka, saa ujeedaan. Waxa aan ku daray dhan waa ujeedaan. In yar oo baking powder oo bacda ku hartaan kusoo daray. Wax yar qaandada kafeega lagu cabo afkiisa ma aragteen oo baking powder aan kusoo daray. Waxaa baking powderka wuxuu kaa caawinayaa waxyaalo badan oo kaa caawinaya. Ani wax walba kuma darsado bur ah, laakiin burarka qaarkood waa aan ku darsadaa. Burka saliidda galaya, wax alaal wixii saliidda galaya baking powderka ilaaliya. Waxaan ku daray adii 2 qaando oo caano liidow ah. Waxaan kaloo kusoo daray hal qaando oo maxaan ku irahdaa vanilia ah ayaan kusoo daray. Vanilida carfisada ah, nooca adiga aad doonta ayaa isticmaali doontaa. Hal xabo oo ukun ayaan kusoo daray. Waxaan u walaaqaya waxa weeye, waxaan rabaa waxyaalaha qallalan inay isdhex galaan. Hadhowtii maaragtay dhinaca burka uusan dhanaan ka noqon, dhinacna uusan macaan ka noqonin, dhinacna uusan faxiso ka noqon, dhinacna uusan baking ka noqon. Ma fahanteen? Waa ay fahanteen aan rajeynaya. Marka waxyaalaha qallalan oo dhan inaa isku walaaqdid weeyaan. Codkaygu ugu yaraaday sida Ramadaankii loo galo, waa iska ogtihiin. Codkayga zaaid oo u yaraaday, codkii dheeraa ma jiro. Waxaan kusoo qasayaa caano iyo biyaan isku soo daray, asxaabta. Si fiicanaan ugu soo qasaynaa, gacantaa la gelayaa, waa soo qasayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican aan isku soo dhexgelinaynaa burkan. Yuu kaa adkaan, hadduu kaa adkaada dhowtinaha makaa yeelanayo, wuu kaa xumaanaya. Waa kana, akhiiran waa soo garaacnay, gacanta la galay, si fiican aan usoo qasay. Waa jileec soo soft. Hadduu xataa uu kugu dhagaayo, saliid iskaga reeb adiga intaa ku adkeyn lahayd, bur ku adkeyn lahayd, meelaa iska dhigay, asxaabta. Kabacdi wuxuu sameeyey burkii waa uu soo faxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka uu noo soo faxay uu cirka uu maray, waxaan sameynaynaa, waxaa soo qaadanaysaa adiga 40 daqiiqa meelahaasaan sugay. Saxanka ovenkan soo qaatay. Kadib waxaan soo qaatay baaquli kale oo weyn. Saxanka kale barkiisa, adiga qiyaastii kala barka saxanka ma dhigeysid, xoogaa waxaa u badinaysaa dhinaca burka aad dhigtay, laanahu bisha maadaama ay maanta 15 ee kor u dhaafayso, waa in kala barka camal maaragtay inta aad sameynayso waa inay u bataa. Adiga mar walba qiyaasta waxaa ka qaadanaysaa bisha aa qiyaasanaysa. Bisha maanta intay maraysaa? Hadday 10 marayso way yar tahay, hadday 5 marayso waa yar tahay, hadday 6 marayso waa yar tahay, 15 hadday marayso xoogaa waa weynta, xoogaa waa ogtiin kala baray marayso ma saasoo kale. Marka aad bisha uga qiyaasanaysaa, waa soo kuskuusaynaa dhinacan. Marka waxaan soo dhigayaa safka ugu horeeya, waxaan soo dhigayaa iyadoo aan waxba aana dhexda kasoo gelin, shukulaatana kama gelinayo, jumladna kama gelinayi. Saasaan u dhigayaa. Rootigiioo caadiya ayaan geeska saa u safi doonaa. Geeska ugu horeeyo rootigiioo caadi ah ayaan safayaa. Safka ku xiga ayaan waxaan ka dhigi doonaa jumlad ka dhigi karno hadduu Ilaahay uu raali ka noqdo. Asxaab badan waxaa ujeedaa nagu cusub. Asxaabta fiidiyoga horta ii like garaysana inaga codsanayaa. Haddii ay igu cusub tahayna, subscribe-ka xunka ayo dhid meesha la saaraya ay iska reebtay. 70,000 adeega xaasidina ay gaarsiisaan. 70,000 markaan afka u saarnaya, subscribe-kii channelkii ka istaagay zam. Acuudu billah, channelkan waxa haysta wax yar ma aha wallahi. Rumi Channel waxbaa ku dhegan, waxa ku dhegan garan mayno. Marka bal 70,000 saa u gaarno, subscribe-ka ii saar. Haddaaba arka ila soo gaartay, ii saar subscribe-ka. Ilaa kheyr badanaa ku siiyo, ina like garee. Hadda adiga ii saarta, xataa iisii share garee asxaabtaada iyo dee yaa kooxda groupkaaga la wadaaga dee waa ku sidee.
Qaybta labaadna waxaan kasoo dhigay, saa ujeedeyna, jumladii aan soo geliyey, kadibna waa aan daboolay. Waxaan halkan rabaa inaan ku shiito heelashiya iga dayacan, waa iga dayacan yihiin. Mashiinkan waxaan soo gaday ayaanta dhaweeda oo isku diyaarinta Ramadaankaa soo gatay. Kii hore iga gubtay, midkii hore caddaa waa taqaanin sooma, mid cadaa ii ooli jiray xawaajiyaashii aan ku shiidan jiray oo iga gubtay. Kana marka soo iibsaday, $19 laiga soo siiyey. Adiga ayaantii aan koobabkii soo gadanayaan soo gatay, maba inin tusina u malaynayaa. Kadib heelkii, qorfihii, dhagayarihii iyo sanjabiishii aan haystaa. Waxaan sameynaya waa isku soo shiidayaa xoogaa. Mashkiinka waa cusub yahay, maogtiin, waa mara istiraasho nadiifa lay ku tirtiraya, ma dhaqidii waxaas ma jirto. Laano keyga hore waxaa iga xumeeyay dhaqida, waa dhaqay. Intaan dhaqay isaa biyihii baa gudaha u galasho, wuu duleelay, maba ogeenba, wuu duleeshamay, wuu duleelay. Bacdeyn mashiinkiyaa biyihii taabtay. Dabki markaan geliyeyba wuu urayaaba, markaan dabka geliyey bareysada wuu urayaa. Marka dhaqida ma jirta, kan waa tirtiri karaa leemahana biyo dhan ma u dhaweysiinayay. Qorfihii, heelkii way badan yihiin. Marka waxaan usoo shiidayaa haaf haafaan usoo shiidayaa. Waxay tahay islaantan tuurtale maanta kaamirada tuur bay maanta ii yeeshay. Waryaada, wallahi kaamiradan horta aniga waa iga raysaan ku dhahay balaayadan. Marna tuura ii yeeshaa, mar islaan waxay iga dhigtaa 120 kiilo ah, mar waxay iga dhigtaa si unbay iga dhigtaa, ma garanay. Waxaa u malaynayaa meesha ii saarantaha meel waxay tahay balbalaarka. Waa inaan kaamiradan raadiyo wey, waqti xataa aan ku raadiyo ku totoosiyey mahay. Saa ujeedaan waa kaasaa, maasha Allah. Xoog uma soo shiidayo, ma fahanteen? Xoogaa jarracan kasoo shiida siday qaybtii filfishii, qaybtii maxaan ku rahaa, dhagayarihii, heelkii, qorfihii qaandale usoo qaaday. Walaaq maxaa kaa galaaday in Ismaaciil saanoo kale waa ii fududahay, asxaabay. Markaan shaaxa kariyo wixii aan tutumayo male, jab waa shubanaa lee, jarrac dabka le saaranaya. Marka qorfaygii, heerkaygii meeshoodii aan ku ceshanayaa. Ayay kutubaa lay dhahaa ani, ayay korisa, waxba igama lumaan. Wax walba inaa dhaqaaleystaan jeclaa. Adeer adeeg kuu tala waxaaga haddaad iska kala daadinaysid. Almuhiim, maanta waa maalin sambuus. Maanta, maanta, maanta madaceen banaanay, maanta, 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 maanta yaa maanta waa maalin sambuus. Sambuuskii akhiiran waa uu dhammaaday. Maca salaama, bye bye. Ilaa ay xilligaasuna soo gaarsiiyey, ka sheekeeya, wuu dhammaaday sambuuskii. Waxa hadda aan sameynaya waa sambuus, waa soo qasay, waa isduldul saaraya. 2 maalmood aan hadda intaan ka dhigi doonaa doo ilaha idma. Ma jirto sambuus dambe oo tiro badan la sameynayo, la-aano Ramadaankiiba waa uu dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya sambuus cunis hee ma jirto. Waa soo duldul saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan waan kusoo dhameynayaa. Kabacdina fadhigiyaan la imid. Markaan soo dhammaystiray fadhigaan lasoo fadhiistay. Maanta dhinaan taagnaa, asxaabay. Ani istaagaan ku shaqeeyaa, dadka istaaga ku shaqeeya ah oo aan fadhiga ku shaqeynin. Marka waxaan is idhi intaa ka badan istaag yaada yaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ka horaan waxaan tegay physiotherapy baan tegay, ma fahantay? Intaa lagu i xanuuneen oo laga jilbaha iyo lugaha i xanuunay, physiotherapy aan tegay. Waxaan leeyahay lugaha i xanuunayo. Waxaa leegu yiri, mataqaanaan, ilaa hadda ma ilaawo, istaagaagaa badan baa leegu yiri. Labadii muruqood ee labada bari ku jiray, baryaha maaragtay, yacni barida, bari waa taqaanaa soo ma? Barida waxaa ku jiro laba muruqa ku jiro, ma fahanteen? Waxaa buuran baruur ma aha, waa muruq, ma fahanteen? Dabadan lagu sheegayo waa muruq. Waxaa lagu marka labadii muruqee meeshan ku jiray waxay ku noqdeenba adiga way ku istaageen. Oo maxaa istaajiyey? Istaagaagaa badan. Lugta markaa qaadaysaa marka la yiri hee, muruqii aa xoog oo u kala baxaayo, muruqii meeshuu islowla u kala baxo, inuu soo noqdo, inuu kala baxo, inuu soo noqdo la rabay, aa muruqii xoog u kala baxayaa, lugtiyaa jiidaysaa, lugtiyaa qasbaysaa, saasuu kuu xanuunaya. Waa la iisoo kala baxshay wallaahi. Horta waagaas sida lagu xanuun aan uga raystay oo labada bari la iiga soo duugay, bari layska duugaya waagaas aa iigu horeysay. Labada bari markii la iiga soo duugay, alxamdulilah, lugii waa ii fiicnaadeen. Hadda tiyee kugu dhicinaa taagana fadhiga istaag iska yaree rumiye. Almuhiim walcamuum, waa soo dhameynay rootig bishii, waa soo dhameynay bishii. Waxaan soo marinay maanta ukun ma soo marinin, waxaan soo mariyey, maasha Allah, alla qurux badanaa, caanaha soo mariyey. Kadibna waxaan soo mariyey, saa ujeedeen, in yaroo maaragteen sisinaan dhadhaca kusoo siiyey. Sambuuskiina waa kana, iga dabageeyaa la dhahaa alaabtan. Kaala iska arag, boobsiis aan ku jiraa. Waxaan ku dhahay maanta shaqo badan aan qabta, asxaabta. Sambuusaan dubay, canjeelaan dubay, haddii Ilaahay ku roon yahay rooti kalaan dubay, bishiyaan dubay, haddii Ilaahay ku roon yahay maraqaan kariyey, lamaniyadaan kariyey. Iyo maanta ma shaqeyna, asxaabta? Waa shaqeeye maanta iya.
Waa shaqeeyey, shaqo badanaa qabtay, shaqo badanaa qabtay, maasha Allah. Inkastoo oo maxaa ku rahda wax badan aana karkarin, wax yar yar aan kariyey. Ana cunto la daadaadiya waxaas waa ogtiin. Tiimkayga dhaqaalaha, insha Allah waa soo soconnaa. Diyaar garowga is ilaawid ma jirto. Dhegta ayna soo qabanaa, ani qoorta ayna soo qabanaa. Maalintuu Rabadaan Ilaahay uu naga dhameeyo, qoorta ayna soo qabanaya. Hey, maxaa dhacay bisha Rabadaan? Bisha Rabadaan waa iska kin cafinayaa oo bisha Rabadaan xisaab badan ma jirto, laakiin Rabadaan markaa saa uga baxano, hal bil sanadka hadaa ka dhex saarta dhibaato ma jirto, laanoo sadaqaa baxsatay, maxaan ku rahdaa, sakaadaa iska bixisay, maxaan ku rahdaa, iidaa bixisay, maxaan ku rahdaa, farxadaa dadaa ku yimid, casuumaad Rabadaanka dadaa afurinaysa. Ani cidba hadda ma afurinay, wax ii imaaday iyo wax albaabka iga soo gala ma jiraan. Yurub saasba waaye. Odageenuna oday waxa weeyaan shiici miyaan dhihi karaa? Shiicina ma dhihi kara, dadka xirxiran weeyaan, ma fahanteen? Oo maaragtay shaqadiisa gurigiisa ma dhaafo, cidna isagana cid uma tago, isagana looma yimaado, marmar dhifaana loo yimaada. Marka marti badanaa iska jirto. Almuhiim, alaabtan waan soo dhameyna, marti badan baa jirto, laakiinse aniga waa soo socdaa, Ruumi waa soo socotaa, ulahaygina waa soo wataa, xargahaygina waa soo wataa. Hey, waa kaasa asxaabta. Horta rootigii waa kana, waa soo baxay, laakiin dhibka jira waxaa mataqaanaa bishan inaan u sameynay ahayd, waa wahsaday. Bisha naftirkeeda shan xabo rootiya ah, shan kuusa rootiya isku dhejinaya, gooniya u dubaya, kabacdi waa saaranaysaa, ma fahanteen? Ani laakiin hadda waa ka wahsaday, rooti kale aan ka dhex sameysanayay, rootiga inuu iga khasaaraan diidayay. Haddaba waa kaasaa, kaale iska aragay noqotay bisheeni, saasay nooga soo baxday. Meeshaan banaana u fakarooya, maxaa saartaa? Xidigtan isoo fiirinayso, nacuudu billah. Abaa sambuus makuu yaalo? Haa, soo qaado. Maxaa dhacay? Saaro. Allahu akbar, maxaa jira adduunka dhan? Ani dhib dhan shaqa makuli waa iniisha hore inigu sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasoo noogu soo baxday bisheenii. Ilaaha noo barakeeyo. Lamaniyadeednina waatanaa. Maanta karameelaan sameeyey, nasha iyo karameelaan isku daray maanta, nasha iyo karameel, waa fahmaysaan soo ma ahan? Ama waranga. Waa walaasha Ruumi Channel. Hadda halka ila soo gaartay, Ruumi waa kula soo gaaray dheh. Videoga ii subscribe, ii like garay, like waa ka liidana, like ilaawin, asxaabtaadana la sii wadaag. Aad iyo aada inii jeclaa. I love you. In leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha naga aqbala. Allahuma taqabalnaa siyaamana wa salaatana wa rukuucuna wa sujuudana wa sakaatana wa sadaqaatuna kullu ilaa rabbi raxmaan naga aqbal. Aad iyo aada inii salaamaya. Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Ciidina waa soo dhaweynayna. Aadaan ugu xumaa Ramadaanka inuu naga sii dhammaanooya, murug murugaan dareemi waya wallahi. Ramadaanka dhammaadkiisa murugaan dareemi waya, ani inuu nala joogaan rabaa Ramadaan. Aadaa inii salaamaya.